Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa si isku mid a dagaal ugu qaadaya Somaliland, dagaalkaasi oo noqon doona dhowr jiho oo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca amniga. Waxaana muuqanaysa culeysyo siyaasadeed oo Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka midaysan yihiin, kuwaasi oo ay ku qaadayaan Somaliland. Dowladda Jabuuti oo inta badan dhex ka noqon jirtay arrimaha siyaasadda Soomaalida ayaa doorkan waxay la safatay dowladda Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu heshiis safgarad la soo galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Jabuuti ma ogola in badda Soomaalida, gaar ahaana Lughaya, lagu wareejiyo Itoobiya sababo jira awgeed. Asbaabahaasi waxaynu ka xusi karnaa inaanay Jabuuti aqbalaynin in ciidamada Itoobiya soo degaan xeebaha galbeed ee Somaliland, waxayna ka cabsi qabtaa inay khatar amni uga timaado. Sidoo kale dekadda ganacsi ee la siiyey Itoobiya ee waxna ay ka dhoofinayso waxna ay kala soo degayso ayaa caqabad ku ah Jabuuti, maadaama uu suuqa ugu weyn ee Soomaalidu ay haysataa ay tahay Itoobiya. Waxaa hoos u dhacaysa dekadda Jabuuti. Somaliland laftirkeedu arrimahaasi way la wadaagtaa Jabuuti. Waxaan shaki ku jirin in dekadda Berbera hoos u dhacayso haddii dekad gaar ah loo xidho Itoobiya. Ciidamada Itoobiyaanku waxay keeni karaan khatar amni oo ballaadhan, taasina waa mid ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somalilandba. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadda u muuqda inuu qaadayo tallaabooyin ka dhana Somaliland. Xogaha laga helayo sohdinta u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti waxaa la sheegayaa in halkaasi ay isku urursanayaan jabhada hubaysan. Hubka iyo dhaqaalahana waxaa siinaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 19-ka bishan Juun ayay magaalada Jabuuti ku kulmeen madaxweynayaasha Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga wada hadlay arrimaha amniga geeska. Xogaha ka soo baxaya shirkaasi ayaa tibaaxaya in wax la iska weydiiyey heshiiska badda oo labada dhinacba ay diidan yihiin. Go'aamada hoose ee shirkaasi lagu gaadhay ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele ku heshiiyeen sidii looga hortegi lahaa is-afgaradkan Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen. In Somaliland la saaro culays siyaasadeed, mid dhaqaale iyo sidoo kale mid amni ayaa lagu heshiiyey. Arrimaha kale ee lagu heshiiyey waxaa ka mid a sidii beelaha Gadabiirsi iyo Ciise loo midayn lahaa. Jabhado hubaysan ayaana lagu abaabulayaa gobollada Awdal iyo Salal. Dhinaca Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fursad u arka, maadaama oo dowladda Soomaaliya qorshaheedu tahay inay gobollo u qaybiso Somaliland si ay midnimada ugu khasabto. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qorshahan hore uga dhawaajiyey. Horena waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ku howlan tahay in beelaha Somaliland dega, gaar ahaana kuwa darafyada, xukuumaddiisu ka shaqaynayso sidii looga horgeyn lahaa dowladda Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu arrinka ku macneeyey inay fududayn karto sidii meesha looga saari lahaa Somaliland xasilooni darrada siyaasadeed ee ka jirta Somaliland. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayay Laascaanood ka goysay. Haddana qorshaheeda labaad waa sidii ay uga jari lahayd Awdal iyo sidoo kale Salal. Labadii tallaabo ee ugu horreysay ee liddi ku ah Somaliland ayay qaadeen Jabuuti iyo Soomaaliya. Magaalada Jabuuti waxaa maalmo ka hor lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State Cali Baxar, waxaana xogaha qaar sheegayaan in dowladdu u yeedhay hogaamiyahan. Beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa shir loogu qabanayaa Jabuuti. Shirkaasina waxaa hogaamin doona Cali Baxar. Marka shirkaasi uu soo dhammaadana, waxaa suurtagal ah in amniga gobollada Awdal iyo Salal ay ka baxaan faraha Somaliland. Soomaaliya dhankeeda ayaa qaaday tallaabo kale oo Somaliland halis ku ah. Shirka golaha wasiirada ee maanta ayaa liiska khataraha Soomaaliya haysta waxaa lagu daray waxaa loogu yeedhay gooni goosad oo loola jeedo Somaliland. Xogaha laga helayo shirkaasi ayaa waxay intaasi ku darayaan in wasiiradii matalayay Somaliland ka dagaalameen qodobkaasi, badankooduna shirkaasi may joogin, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac iyo xubno kale oo golaha wasiirada ka tirsan ee uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre ayaa waxay diideen oo ay ka maqnaadeen shirkaasi. Maxay kula tahay, daawade adiga? Wixii aragtidaada ah xagga hoose nagula wadaag.